Mid ka mid ah yuutuubarada ugu caansan Soomaalida oo lagu magacaabo Baabajey ayaa ciidanka Poland qabteen iyagoo u geystay jirdil, waxaana lagu qabtay xadka Belarus la leeyahay dalka Poland. Intaanaan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad u duceyso si uu Alla ugu samata bixiyo. Sidoo kale page-keena Shucayb Maxamed Ashir iyo weliba YouTube-keena inaad follow iyo subscribe noo saartid. Mahadsanid. Baabajey oo xaalad halis ah ku galay xadka Belarus iyo Poland, wuxuuna la kulmay silac kadib markii laga kala cararay, wuxuuna maalmo dhex jiifay meel keyn ah. Ciidanka ilaalada Poland ayaa qabtay, waxayna ka qaadeen birihii uu ku boodayay, kadibna keen cidlo ah ayay ugu dhex tageen. Indhaha ayaa looga buufiyey sun. Baabajey ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa Ruushka, wuxuuna soo duubi jiray muuqaallo uu ku sheegayo inuu tahriibayo. Baabajey ayaa hadda ku sugan xaalad adag, waxaana keynta uga dhex tegay dadkii uu la socday oo tahriibayaasha isla ahaayeen. Waxaana jira Soomaali badan oo weli hami ka leh inay tahriibaan, iyagoo mar walba arka silac iyo rafaadka meeshaas yaallo. U soo duceey inuu Alla dhibta ka qaado walaalkeen Baabajey. Waxaan kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in YouTube-keena iyo weliba page-keena follow iyo subscribe aad nagu dhiirigeliso. Mahadsanid.